Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa waxa ay maanta soo xirtay barnaamij loogu magacdaray tayeynta kalluunka iyo kheyraadka badda. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ka badan 13 qof oo lagu barayey macalinimada tayeynta kheyraadka badda iyo kalluumeysiga. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah hay'adaha taakuleeya wasaaradaha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, iyaga oona la dardaarmay macalimiintii ka faa'iidaystay mashruucani.
Waan ku faraxsanahay maanta in maaragtay shirkii tababarkii noo socday muddo maaragtay bil iyo maalmo noo socday inaan maanta aan maaragtay na xirayno. Waxaan filahayaa in tababarkii maaragtay laga faa'iidaystay, macalinka oo runtii khibrad dheer leh oo maaragtay bad u leh inaan maaragtay aan ka keennay oo muddo maaragtay kusoo shaqeeyey oo agaasimo guud ka soo noqday wasaaradda maaragtay kalluumeysiga maaragtay Puntland noo ahay macalin. Kulli waxaan filahayaa waad ka faa'iidaysteen, soo sax maaha? Marka waxaan rabnaa keliya hay'addii iyo wasaaraddiina aad baa maaragtay nagu mahadcelinaynaa. GIZ maaragtay waana taageertay, dhaqaalay bixisay, wasaaraddii wayna garab istaageen oo maaragtay dadkii maaragtay markii la xulinayay iyo qaabkii maaragtay tababarkaan sameey dhanna way nala joogeen.
Laakiin ayaguna runtii aad ay u mahadsan yihiin, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay in si fiican loo joogay oo casharada laga qayb qaatay oo la shaqeeyey oo si fiican wax loo bartay. Marka waa idinkaga mahad celinaya arrintaas. Aakhir waxaan idinkugu daraya intii hore la idiin sheegay, wasaaradda marka ugu horeysa waxaan ka codsanayaa in ay sharci ama wareegto soo saaraan, kula hadlaan qof kasta oo fisheryga ka shaqeeya in aysan qof kale ka tababari karin arrinta tayeynta. Mashruuca kalluunku tiro badan yahay, waxaa jira input iyo equipment iyo qalab wax ku saabsan, wax tayeyn ku saabsan iyo waxyaabo kaloo kala duwan. Wasaaraddu inay wixii la idinsoo baray wax ku saabsan uusan qof kale Jubbaland haddaysan hore u jirin, hadday u jiraan dad tababaran oo shahaadooyin haysta waa caadi, laakiin list inay sameeyaan adinka iyo kuwii idinka horreeyey oo lasoo tababaray, qof aan ahayn inuusan tababar ka bixin karin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi. Wasiirka ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay mashruucani iyo kuwii ka faa'iidaystaba, isaga oona kula dardaarmay in ay waxa ay halkani ka barteen ay dib ugu celiyaan dadka ka shaqeeya kalluumeysiga iyo wax soo saarka kheyraadka badda.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay maadaama uu soo gabagaboobay tababarkii 13-ka arday lagu siinayay tayeynta kalluunka ama kalluunka markii badda laga soo qabtay inta laga cunaya processku soo maray, tababarka uu soo dhammaaday. Waxaan is leeyahay waa guul aan u gaarnay dadweynaha ama dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga. Waana shaqo muhiim aan runtii sugaynay, faa'iido badan noo tahay. Ardayda wax soo bartay, qofka cilmiga hadduu soo barto, hadduu gurigiis la galo iyo buwaagtiisii, wax macno yeelan mayso. Waxay macno yeelanaysaa cilmiga in la daadijiyo ama la baahiyo. 13 qof aad tihiin, waxaad mas-uul ka tihiin haddii ay imaato arrinta tayeynta kalluunka Jubbaland, hadday tahay 1.5 milyan, halkii milyan iyo bar inay iga faa'iidaystaan ayaan idiin hambalyaynaynaa. Hay-adihii gacanta naga siiyey, ARC iyo GIZ, mahadnaq gaar ayaan u celinaynaa shaqada inoo qabteen. Profesorkeenna Macalin Jucaar, Ilaahay khayr ha isiiyo, ina mahad gaar aan u celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado aqoonsiga la guddoonsiiyey macallimiintii ka faa'iidaystay inta uu socday tababarkani. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.